Waa maalinka ugu yaabka badneedbo. Qisada kale qosol kalaha, qisada kale qosol kale, nin baa hadda kor wada shaqayn jirnay, waa la shaqayn jiray, matooro iyo alaab iyo waxbuu maanta maaragtay uu asaga ka ganacsadaa. Anigna matoorahaasaa markii laga gataan u xiraan u rakibaa. Maalinkii dambaa waxaase yidhi, "War Axmedow, kaaliyaas," yidhi, gacanta uu soo qabtay. Waa anigu marka waxaa mudaa inaan matoor la iibsado wax iyo aan micnaha u kala haabayno. Markaasaa waxaas ugu yidhi, markan meesha tagnaa waxaas ugu yidhi, mataqaanaa, kaba waxaad igay nin ree baadiye e oo adiga markaas beeraley inas yahay, inas qaba aad dareemaysid, oo intana salig as aaga jiro, intana salig as aaga jiro, oo bakhaarka dhex yaalaas iigey. Haasaa waxaas ugu yidhi, "Nin wax makuu sheegaa? Kabahaygaad iga qaadato, kabahan saliga isku jijiro daacaska oo dacas maskiinkaad ii reebtee, kabahaada waa kubaana Allah ku tusa i qaado." Aniga waa yaab, afkaa kala tahay. War waxaan helay sii wax kaa yahay maya siri, kabahaada waa kuban, kabahii jambalkaad iga qaadatay. War macquul ma ah, war xitaa matooraad iga raratay idheh, waxaad iga qaadatay alaabaad iga raratay mihiin oo yoraaye, waxaan meesha yallaad iga qaadatay dhacday, laakiin kabadacas aad iga waa maalinka ugu yaabka badneed oo Soomaali la yaabo.
Marka aad umaasida.
Waa maalinka ugu yaabka badneedbo.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu so waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow, soo dhowow, eemahaan fadhiiso, xaase Somtelka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido, hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin internet kuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka *lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho faraxsan.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu so waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow, soo dhowow, eemahaan fadhiiso, xaase Somtelka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.